بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidnillahi ilkariim caawa darsigan uu ka bilaabmay aayadda 33aad ee Suuratu Nuur. Waxaynu soo maraynay suuradda Ilaahay warran uu markaa dhexdeeda kaga warramay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay iyo waxyaalaha ay shareecadu ilaaliso, oo ay ka mid tahay inay dadku markaa cirdigooda iyo nasabkoodaba ay ilaaliyaan, sharaftooda iyo markaa nasabkoodaba inay ilaaliyaan, oo zinada iyo waxyaalaha wasaa'isha u noqonaya ay ka fogaadaan. Waxaynu soo maraynay Ilaahay isagoo dhiirigeliyey guurkii, weliba dadka aan guryaha lahayn, xaasaska aan lahayn, hadday haween tahay iyo hadday rag tahayba in loo guuriyo Ilaahay ina faray, hadday dad axraara tahay oo xor ah iyo hadday kuwo addoona ay tahayba. Haddaba qofkii guursan kari waaye ayaa halkana tawjiihaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Allah waxau uhi: walyastacfif, ha dhowrsoonaadaan, aladiina kuwa laa yajiduuna ay laa yaqdiruuna aan awoodaynin, nikaaxan guur kuwa aan awoodaynin ha dhowrsoonaadaan, xataa yuqniyahum ullaahu, ilaa Ilaahay ku qani yeelaayo, min fadlihi, arsaaqadiisa Ilaahay ilaa uu siinaayo. Waladiina kuwa yabtaquuna dalbaya alkitaaba, mukaatabada dalbaya, mimaa malakad aymaanukum, gacmihiinnu kuway markaa mulkiyeena, fakaatibuhum, kuwaana mukaatabo la gala, in calimtum fiihim khayran, haddii aad dayaano iyo wanaag ku ogtihiin. Waatuuhum siiyana min maalillaahi, maalka Ilaahay wax ka siiya, aladii maalkaasoo aataakum Ilaahay idin siiyey. Walaa tugrihuu, ha ku qasbina, fatayaatikum, addoommadiinna hablaha addoonta ah, cala albiqaa'i, zinaha ku qasbina, in aradna, iyagu hadday rabaan, taxasunan ay tacafufan, dhowrsoonaan, litabtaquu, idinkoo raadinaaya ama si aa u raadisan, carad alxayaati dunya, adduunyada dhalanteedkeeda. Waman yukrihunna, qofka qasba, fa ina Allaha Ilaahay min bacdi ikraahinna, intii la qasbay ka bacdi, hafuurun, waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimun, naxariis badan. Walaqad ansalnaa ilaykum, waxaan idiin soo dejinnay, aayaatin, aayaad, aayaadkaasoo mubayinaatin, cadcad, iyo wa maalan, tusaalayaal, tusaalayaasha min aladiina kuwii markaa tusaalayaashoodii shabaha, kuwaasoo khalow ay madow tegay, min qablikum, idinkasoo hortiin, iyo wa mawcidatin, waana ayaannu idiin soo dejinnay, waanadaasoo lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaaya u ahaatayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Dadkii markii guur Ilaahay uu faray, haddana waxaa la faray ciddii guur awoodi weydaa isticfaaf, dhowrsoonaan, inuu qofkii dhowrsoonaado oo zino iyo muxaramaadka uu ka dhowrsoonaado. Waxay yidhaahdaan culimmadu laba arrimood wax u dhexeeyaa waa xaaraan, oo labada arrimood waa maxay? Ima nikaax wa ima alcifa. Waa dhowrsoon inuu qofku dhowrsoonaado iyo inuu guursado, guur xalaala guursado. Labadaa wixii ka dhexli xaaraan bay noqon. Qofkii zino iyo inuu waxyaalaha baadi doonto ayay noqonaysana, waxaasna wax bannaan maa. Ee qofkii waxaa la faray inuu markaa guursado ayaa la faray. Hadduu guurkii awoodi waana isticfaaf iyo cifo ayaa la faray, inuu dhowrsoonaado. Oo waa kii rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradii ciddii guur awoodda ha guursata baa rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waman lam yastadic facalayhi bisawm. Qofkii guur markaa kari waaya ee hanti iyo gacanqabad waaya, guurkii korkiisa waxaa markaa inuu iska soomo oo soomka uu badiyo. Fa ina wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam soomkaas inuu cifo markaa u noqonayo. Guurkana rasuulku markuu fawaa'idiisa tilmaamayey, ishana inuu ilaaliyo, xubintana inuu ilaaliyaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo qofkii qof dhowrsoon uu noqonayo. Marka halkan dee addoonkii waxaa la faraya addoon dhowrsoona, qofkii addoon dhowrsoon inuu noqdo, oo waa kuwa dhowrsoonanaya aladiina laa yajiduuna nikaaxan, aladiina laa yaqdiruuna nikaaxan, kuwa markaa guur aan awoodaynin. Haddaba dadka culimmadu way qaybeena, waxay dhahdeen qof hadday naftiisu u hanqaltaagto guur ay u hanqaltaagayso, markaa niyadda markaa guur uu ku hayo, oo bimacnaa kalgacal guurkii uu hayo, dhaqaalena uu hayo markaa uu ku guursado, qofkaa waxaa markaa mustaxaba oo sunno ah inuu guursado. Haddii qofkii tusaale ahaan aanu haynin dhaqaale ma hayo, waxa weye naftiisuna markaa guur bay u hanqaltaagaysaa.
Dee waxaa la faraya inuu dhowrsoonaado, qof dhowrsoon marka uu noqdo ilaa Ilaahay uu qani yeelayo, wax siinaayo. Dhowrsoonida marka uu ku dadalo, asbaabta lagu dhowrsoonaadana dee soomkii baa ka mida oo daacaadka Ilahay qofka inuu ku mashquulo ayaa ka mid aho, dalabulcilmi, aqoonta markaa inuu dalbo uu ku mashquulo ayaa ka mid ah, inuu qofka ismashquuliyo ayaa korkiisa marka wayo waxa firaaqada la yidhaahdaa shar oo dhan bay qofka u soo horkacaysa. Allah wuxuu uhi xataa yuqniyahum Allahu, ilaa Ilaahay qani yeelaya, min fadlihi, fadligiisa uu ku qani yeelaayo, dee wax markaa uu reerna ku biiliyo, marka horena ugu filan wixii la odhan jiray markaa ugu filan, maxay ugu filan markaa meher, inuu gabadh ku doono, gabadh ku mehersado, iyo sidoo kale wax markaa biil markuu helo intaa dee ila qani baa Ilaahay ka yeelo, qofkii waa guursanaya xilligaa. Allah wuxuu waladiina ku marka baabkaasi waa baabkii markaa isticfaafka iyo cifada, iyo aladiina laa yajiduuna nikaax, ciddii guur tahli weyda, awoodu weyda. Qolo kale ilaala kaga warramay waa qolo addoomma ahoo kitaabka la yidhaha kitaabulcidqi iyo fiqiga waxaa ku yimaada baab la baabulmukaatabati, mukaatabada baabkeedii, oo qof addoona wuxuu yidhi sayidkiisii buu ku yidhi kitaabaha layla galo, oo kitaabadu waa maxay? Waxa aan qiimahaygu yahay ama wax ka badan ama wax ka yarba aan iska bixiyo, kadibna aan xoroobo. Waa waqtiyada addoommadu jireen marka. Markaasuu yidhi qiimahaad joogtaa waa $2,000, 10 meelood u qaybi oo qaybba mar iska bixi, 200ba markaa shantii biloodba 200 baad bixin, intaa markaad dhammaysana xor baa tahay. Sidaasuu sayidka heshiiskaasu la galay. Markaa mukaatabaa la yidhaahda. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay kuwa dalbaya mukaatabada ee mukaatabahana lala gala leh oo mimaa malakad aymaanukum ah, fakaatibuhu, mukaatabada la gala marka. Oo in mukaataba lala galaa waa mustaxab iyo waa sunne marka. Waa goorma laakiin? In calimtum fiihim khayran, ay in calimtum fiihi de marka amaanatan, marka waxay kasban, haddaa ku ogtihiin marka inay shaqaysan karayaan, ammaanana ay yihiin, ama sulaxa dad sulaxaa markaa wanaagsan oo ahlu khayr ay yihiin, dee ha lala galo. Laakiin qofkii hadduu ilmo yar yahay ama uu qof maxu dhiman yihiin uu yahay ama uu curyaan yahay aan shaqaysan karo, meelaha gaajo ugu dhimanayo, dee mukaatabadii la geli maayo qofkii, waa inuu hayo, way masaariifta addoonka dee sayidka ayay saaranta. Weliba waxa le waatuuhum siiya min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa wax ka siiya, aladii maalkaasoo aataakum Ilaahay idin siiyeyo. Haddii $1,000 lagu qiimeeyo, waxa weeye 200 ka daayo, 800 ka qaad. $1,000 baad tidhi, $1,000 ii keen, markaa fasax baad tahay, saasaad ku tidhi. Marka waxaa fiican 200 ee ugu dambeeya inaad ka bixiso adigu. Markuu 800 kanaad tidhaahdo haddaba xor baa tahay, amba bax, markaa saa lagu yidhaahdo. Masalo kale, waqtigaa dee waxaa jiray rag addoommana, haween addoommina way jireen, rag addoommina way jireen. Marka waxay samayn jireen nimankii Carbeed ee markaa jaahiliyatulcarab waxay samayn jirtay inay hablaha addoommadaa ku qasbaan zino, yidhaahaan soo sinaysto oo xumaan soo sameeyo, mushqaayadda sinada ah ka qaadataan, annagana wax nooga keena. Marka dee dadku markay islaameen wixii uu iska joojiyey waqtu jaahiligii dhacaayo, laakiin dadkii munaafiqiinta sida Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo kale muu joojin, isagoo wado gabadh Musayka iyo Mucaada la odhan jira, addoommo ahaa oo uu lahaa buu odhan jiray soo qara waxaa soo sameeyo, deedna waxaa soo shaqaysataan wax iiga keena. Deedna kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuy walaa tukrihu, ha qasbina, fatayaatikum, hablihiina addoommada ah, cala albigaa'i, zinaha ku qasbina, in aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowrsoonaan. Macnuu ma aha haddii aanay dhowrsoonan doonaynin ku qasba, macnuu sidaas maaha, ee waxaa loo jeedaa masalada mucayanka ee laga warramaayo ninkan markaa dee ninkan la yidhaha markaa Cabdullaahi ibnu Ubaya munaafiqa ah ayaa hablahan oo dad saalixiin aha ku qasbi jiray. Litabtaquu, saa u baadi doonataan markaa, litabtaquu, saa u raadsataan, carad alxayaahi dunya, nolol adduunya idinkoo raadinaaya. Habliyaan la qasbin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u leey. Qofkii qasbi jiray bay noqotay. Waman yukrihunna, qofka qasba, fa ina Allaha ilahi min bacdi ikraahina gafuuru raxiim. Hadduu qof qasbay oo ku qasbay xumaanta, dee toobadii waa furantoo Ilaahay u toobadkeen baa la leeyahay. Dee haddii waana washe nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu reebay in la cuno saddex, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga reebay, oo saddexdaasi waa maxay? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xulwaanulkaahin, ninka kaahinka la yidhaahdo ama faariyuhu waxyaaluhu uu qaato la cuni maayo. Waxaa kaloo aan la cunaynin wa mahri lbaqiy, gabadha markaa xumaanta samaysa ee aan dhowrsoonaynin waxay qaadato ee xumaanta ay samaysa ay ka qaadato, iyana la cuni maayo, waa xaaraan. Wa thamanu lkalbi, iyo eyga waxa markaa la hadduu qofku eygii kireeyo ama eygaba gaadhi uu ka jiidho, mushqaayad uu ka qaato, intuba waa xaaraan oo wax bannaan Oo la cunaya maaha. Saddexdaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diidayo. Waa marka xulwaanulkaahin, ninkii faaliya ah waxaanuu qaadanaayo, waa gabadha markaa aan dhowrsanayn waxay qaadanayso, waa markaa eygaas waxa weeye lacagta laga qaadanayo. Hadduu iibiyo eyga, dee waa xaaraantii uun, oo eygu markaa beyca ma galo, beyca iyo ijaarada iyo waxa eygu geli maayo, eyga lacagba laga qaadan maayo, oo wax shareecadu fasaxday maaha. Iibsanna maayo, iibinna maayo. Qofku inuu iibsadaana ma bannaana, inuu iibiyaana ma bannaana. Haddii nabar loo geystana mushqaayad ka qaadan. Haddii marka awrkiisa nabar loo geysto ama neef xoola haddii nabar loo geysto, dee mushqaayad buu ka qaadanaya qofku. Wuxuu awrkaygaba in laga tuuray ama lug laga jebiyey, ee mushqaayadeeda hadlaysiiya. Markaa awrkii hadlay, markaa waxa weeye awrkan waxa la qiimaynaya isagoo caafimaad qaba iyo isagoo markaa lugla ama ilaba la qiimayn, inta udhaxayso bixinaya. Marka tusaale markuu caafimaad qabay haddii lagu qiimeeyo $500, markuu lug ka jabana lagu qiimeeyo 300, dee labadaa boqol baa laga qaaday. Marka xoolihii waa sidaa iyo waxyaalihii markaa dee la manaafacaadsanayay. Laakiin wixii aan manaafacaadka lahayn, sida markaa eydan oo manaafacaad way leedahay eydiyo dabana lagu ugaadhsadaa, hase ahaatee iibkada shareecadu waa diiday. Allah wuxuuhi: walaqad anzalnaa, waa idiin soo dejiyey, ilaykum idinka, aayaatin baanu idiin soo dejinay, aayaadkaasoo mubayinaatin, waxaad caddaynaayo oo dee xaq iyo baatilkii kala saaraayo oo xalaashii iyo xaaraantii idin kala saaraayo. Wamaalan, tusaalayaalna waa idiin soo dejinnay, tusaalayaashaasoo min aladiina, ay min mathali aladiina, kuwii markaa tusaalayaashoodii shabaha, khalow min qablikum, idinka hortiin kuwii tegey, tusaalayaalshii ku dhacay ama ay la kulmeen wax ka midana waan idin tusnay. Dee waxaa ka mida Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu beri yeelay Caaisha, ayuu ka soo beri yeelay min fowqi sabci samaawaat. Dee ummadihii horena waxaa ku jira qaar inta lagu been abuurtay Ilaahay uu beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalihii hore u dhacay wax ka midana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin tus, waa idiin soo dejiyey. Wa mawcidatan, waanana Ilaahay waa soo dejiyey, waanadaasoo aya u ahaatay lilmuttaqiina, kuwa macbuudka ka baqanaya, ahlu taqwa ah. Ilaa dadku mawcidada iyo waanada ma wada weeleeyaan. Allah waxa uhi: walyastacfif, ha dhowrsoonaadaan, aladiina kuwa laa yajiduuna aan helayn, laa yajiduuna ay laa yaqdiruuna, aan awoodayn, nikaaxan, guur aan awoodayn, xataa yuqniyahum Allahu, ilaa Ilaahay ku qani yeelaya, min fadlihi, arsaaqadiis. Waladiina kuwa yabtaquuna raadinaya alkitaaba, mukaatabada doonaaya, wa mima malakat aymaanukum, gacmihiinu kuway hanteena, fakaatibuhum, mukaatabo la gala, in calimtum fiihim khayran, haddaa farsame iyo xoogsi ku ogtihiin. Waatuuhum, siiyana, min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa wax ka siiya, aladii maalkaasoo aataakum, Ilaahay idin siiya. Walaa tugrihuu, ha jujuubinoo ha ku qasbina, fatayaatikum, hablihiinna markaa addoonta ah, cala albiqaa'i, zina ha ku qasbina, in aradna taxasunan, ay in aradna tacafufan, hadday dhowrsoonaan markaa ay doonayaan, litabtaquu, idinkoo raadinaya ha ku qasbina, carada alxayaati dunya, nolosha adduunyada markaa dhalanteedkeeda. Oo dee adduunyada xaaraanteeda iyo xalaasheeduba waa dhalanteed. Waman yukrihunna, qofka markaa qasba, fa in Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahinna, intii la qasbay ka bacdi, hafuurun buu u yahay iyagoo kuwii la qasbay ah. Hafuurku wuxuu kaluu yahay ciddii qasabta hadday toobad keento, raxiimunna weeyaan Ilaahay. Walaqad anzalnaa ilaykum, Ilaahay waxaynu idiin soo dejinay buhi, aayaatin, aayaad, aayaadkaasoo mubayinaatin, wax kala saarsaaraaya, iyagoo maalan tusaalayaalna waa idiin soo dejinnay, tusaalayaashaasoo min aladiina, min mathali aladiina, kuwii tusaalayaashooda shabaha, kuwaasoo khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin. Wa mawcidatin, waanana waa idiin soo dejinnay, waanadaasoo lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya markaa uu ahaaday. Allah waxau ihi: Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, ay munawiru samaawaati, samaawaadka Allaha ifiye weeyaan, iyo walardi, dhulka. Mathalu nuurihi, Ilaahay iftiinkiisu waxa uu tusaalihiisu uu yahay ka mishkaatin, waa si markaa mishkaad oo kale, waa daaqad oo kale xidhan oo fiihaa misbaaxu, leydh la dhex dhigay. Almisbaaxu, leydhkuna, fii sujaajatin, quraarad markaa uu ku jiro. Azujaajatu, quraaradana, kaannahaa aad moodo kowkabun, xidig baad moodaa, xidigaasoo duriyun ay mudiyun, ifaaya, kowkabkaasoo yuuqadu laga shido, ama sujaajadaasoo yuuqadu laga shido, min shajaratin ay min zayti shajaratin, geed markaa saliideed ayaa markaa lagu shidaa, geeddaasoo mubaarakatin, barakaysan, geeddaasoo saytuunatin, saytuuna, geeddaasoo laa sharqiyatin, xagga markaa bariga aan u janjeedhin, walaa qarbiyatin, xagga galbeedkana aan ahayn. Yakaadu, geeddaasoo ay ku dhowaanayso, saytuhaa, saliiddeedu, yuduu, inay ifto, walow lam tamsasu naarun, walow lam tamsasu naarun, dabba markaa ayaanu taabanine. Nuurun ay haadaa kaasi nuurun, iftiin weeye, calaa nuurin, nuur kale la duldhigay. Yahdi llaahu, Ilaahay waa hanuuniyaa, linuurihi, nuurkiisa, man yashaau, ciduu rabo. Wayadrib llaahu, Ilaahay waa yeelaa, alamhaala, tusaalayaasha ayuu u yeelaa, linnaasi, dadka. Wallaahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay dhammaantii, Caliimun, Ilaahay xogogaal ayuu yahayo, Ilaahay wuu ogyahay. Halkan suuratu waa suuratu Nuur weeye. Shan meelood bay kaga soo aroortay kelimatu nuur aayaddan. Allaahu nuuru samaawaati, mathalu nuurihi, waa laba halkaas. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi waa nuurun calaa nuurin, waa nuurun calaa nuurin, waa labadana, waa labadii hore, marka waa afar. Yahdi llaahu linuurihi waa shan. Shantaa meelood ayaa aayadda kelimatu nuur ay kaga soo aroortay. Haddaba Allaahu nuuru samaawaati, Ilaahay samaawaadka waa ka ifiye, iftiimiya, oo samaawaadka wuxuu ku iftiimiyaa qoraxda iyo dayaxa Ilaahay ku iftiimiyaa. Walardi, dhulkana Ilaahay wuxuu ku ifiyaa ambiyada iyo culimmada iyo saalixiinta. Oo dhulka markay ambiyadu joogaan iyo dhulka saalixiintu ay joogaan waa dhul iftiimayo, ifaaya. Oo de waxay culimmadu yidhahdeen masaajidada Ilaahay lagu caabudaa sida samaawaadka xidiguhu ay noogu muuqdaan ayaa goobaha Ilaahay lagu caabuday masaajidadu samaawaadka ay ugu muuqdaan. Marka oo saa iftiinka cirka qoraxa aynu arkayna marka xidigaha ayaa malaa'igta samaawaadka ku joogtaa masaajidada ay u aragtaa dhulka. Marka masaajiduna say u kala cibaado badan yihin bay u kala iftiin badan yihin. Marka Ilaahay waa munawiru samaawaati, samaawaadka Allah ifiye weeye, walardi, dhulka. Waxaa kaloo lagu fasiray Allahu nuuru samaawaati, Allaahu haadi samaawaati walard, Ilaahay waa Allaha hanuuniya. Marka asamaawaati, ahla samaawaati baa Ilaahay hanuun, ahli samaawaati baa Ilaahay hanuuniya oo malaa'igtiiya, walardi iyo wa ahlil ardi, iyo dhulka dad bini aadanka jooga iyo makhluuqa joogana Ilaahay baa hanuuniyo haga. Malaa'igta samada joogtana Ilaahay baa haga. Haddaba Ilaahay wuxuu ku shabahay oo tashbiih baa lagu waxa lagu shabahaya qofka muuminka iimaankiisa. Ilahay wuxuu uhi mathalu nuurihi, ay mathalu nuurillaah, Ilaahay iftiinkiisu wuxuu ka dhigan yahay fii qalbi lmuumini, bimacnaa markuu ku sugan yahay, waa ka mishkaatin. Mishkaadka waxaa la idhaha meelahan had iyo jeer furan ee xagga labada dhinacna ka soo xidhma, meel iminka bahalaha kaba aynu ku ridayno oo kale, kabadha kabadh meesha kaba aynu gashanayno, dee waa saddex dhinac bay ka xidhantaha, waa arkaysaan, ama afar shan dhinacaan idhaahno, oo waa xagga sare iyo xagga hoose iyo saddexdii xagga dambe iyo labada dhinac bay ka xidhanta, wajahad qurana way ka furanta. Waxaa la markaa mishkaadku waa ka kawana, waa la yidhaha alkawa. Oo kawadu waa maxay? Hadday markaa xagga dambe ka furan tahay waa naafida, waa daaqad. Oo haddii xagga dambe marka shaygu dibadda uu furan yahay naafidaa la odhanaya. Hadduu jihadaa ka soo xidhan yahay dambena oo uu yahay markaa godkaa yara kabaa lagu ridayo kale uu yahayna, waxaa la odhanaya markaa kawa, ama waxaa la odhanaya markaa mishkaad baa la odhanaya. Haddaba muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay iftiinku ururinaya, oo iftiinka la dhigo wuu soo ururinaya. Marka aad buu marka aad bay meeshaas iftiinkaanu dhignaa marka ay u ifaysaa, oo markastoo meesha markaa iftiinka laga leeyahay ay kooban tahay, iftiinku uu ururinaya, wax badan buu ifinaya. Markastoo meeshu marka ay furan tahayna iftiinku wuu baahaya. Oo dee waa aragtee iminka xabadda guluuba ee yar markaad maqsin yaroo kooban aad ku xidho si fiican bay u ifin, marka dibadda aad ku xidhana iftiinkeedu waa baahaya, marka wax badan ifin mayso. Haddaba Ilaahay wuxuu tusaale inaga siinayaa qofka muuminka ah iimaanka qalbigiisa ku sugan. Ilahay wuxu uhi markaa mathalu nuurihi, ay mathalu nuuri illaahi, Ilaahay nuurkiisa mathalkiisu wuxuu yahay oo uu ka dhigan yahay, nuurkii waa iimaankii, fii qalbi lmuumini markuu ku sugan yahay waa ka mishkaatin oo kale, waa markaa meeshaa dhinacyada ka soo xidhan oo kale, oo fiiha misbaaxun, laydh la dhex dhigay, laydh baa la dhex dhigay meeshii. Waayahay, almisbaaxu laydhkuna fii sujaajatin, quraarad buu ku jira. Oo iftiinka marka quraarad la geliyo, waa aragtay fanuuska marka bahasha aynu shidan jiray, fanuuska waqtigii la shidan jiray, fanuusku markuu shigniga leeyahay iftiinkiisu waa weyn iyo wuu badan yahay. Haddii shigniga laga saaro oo dubaaladoo keliya baxayso, iftiinkiisu wuu yar yahay. Marka iftiinkii la dhex dhigay markaa mishkaadka waxa markaa waxa weeyaan waxa markaa quraarad baa markaa la dhex geliyeyoo meeshii quraarad baa taalla. Waaya, azujaajatu quraaradiiba haddaba Ilaahay ammaanayo, wuxuu uhi kaannahaa kowkabun, quraaradii xidig baad mooddaa, xidigaasoo durriyun ay mudii'un, ifaaya. Ha, quraaradda waxay ka xidig ifaaya waaye, xidigaasoo yuuqadu laga ifiyo. Ama waxay sifo u tahay markaa yuuqadudu waxay sifo u tahay markaa zujaajadda ama misbaaxa. Marka misbaaxaasoo yuuqadu laga shido ama quraaradaasoo laga shido min shajaratin, min zayti shajarati, geed saliiddii baa markaa lagu shidaa, geeddaasoo saytuunatin, geedka zaytuunka la, geeddaasoo mubaarakatin, barakaysan, geeddaasoo saytuunatin, geedka zaytuunka la yidhaahdaa, geeddaasoo laa sharqiyatin walaa qarbiya. Oo waa maxay geedku? Marna waa sharqi, marna waa qarbi. Oo waa maxay? Hadduu ku yaallo tusaale ahaan waxay ka qarinayaan qoraxda gelinka hore halkaa uu ku yaallo, geedkaa qarbi baa la odhanaya, oo dee qoraxdii gelinka dambuunbuu arkaya.
Hadduu xaggan ku yaallana sharqi baa la odhanayaayoo qoraxda gelinka hore u arkaya. Hadduu bannaankaa yaallana oo qoraxdu afar inta saacaday socoto markaa qoraxda uu muuqanayana, waa laa sharqiya walaa qarbiya. Geedkii bari barina uma badna, galbeedna uma badno, oo waa geedka waxa weeyaan dee qoraxda 24-ka, aynu dhahda marka 12-ka saacadood intiisa badan marka arkaya weeye. Marka geedku markuu qoraxda helo wuu ka nafci badan yahay geedaan qorax helin. Geedku markuu qorax in badan uu helo, geedka wuxuu ka nafci badan yahay markaa in yar hela. Marka geedkii saytuunkaabaa Ilaahay ammaana. Haddana saliiddiisi baa la ammaanayoo yakaadu way ku dhowaatay saytuhaa, geeddaa saliiddeedii waxay ku dhowaatay yuduu'u kelideed inay iftiinto. Walow lam tamsasu naarun, dabba yaan lagu qabani, geeddii yaanu dabba taabani, saliiddii waxay ku dhowaatay inay iska iftiinto. Markaasaa Rabbi nuurun calaa nuurin, ay haadaa nuurun calaa nuurin yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Haddaba halkan tusaalahan, tusaalaha marna waxaa la tusaale murakab ah, marna tusaale mufasala ama tusaale mufaraqa. Tashbiih, altashbiih almurakab wa tashbiih almufaraq ama mufasal. Marka imika markaynu kala saar saarno, mishkaadku waa laabtii muuminka, waa sadru lmu'min, qofka muuminka laabtiisii waa mishkaadkii weeye, waa kaa waaya. Misbaaxuna waa qalbu lmu'min, waa qalbigii qofka muuminka ah waayahay. Nuurkuna waa iimaanu lmu'min, waa qofka muuminka iimaankiisii. Soo saddexdaa ma hayno, maxaynu haynaa? Mishkaadku waa marka waa sadru lmu'min, waa laabtii qofka muuminka, waa mishkaadkii. Misbaaxina muxuu noqday? Misbaaxina wuxuu noqday qalbu lmu'min, qofka muumin waxay sujaajadii, cafwan, sujaajadii baa waxay noqotay qofka muuminka qalbigiisii marka ayay noqotay. Marka manaa mishkaadkii waa qofka muuminkaa, waxa weeyaan laabtiisii weeye, muuminka laabtiisii. Sujaajaduna waa quraarad, waa qalbigii muuminka. Misbaaxuna waa iimaankii. Misbaaxuna waa maxay? Waa iimaankii. Iimaanka xaggee laga waraabinaya? Yuuqadu min shajaratin mubaarakatina waa shareecadii, waa qur-aanka iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qalbigu meeshuu ka cabaye, waxyiga uu ka qaadanaya, axkaamta uu ka qaadanaya waa dee kitaabka alle iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurun calaa nuurin, nuur la dul saaray nuur, waa nuurkii iimaanka calaa nuur alfitra. Fitradii, fitradu markuu qofku aanu si uu toosan yahay, oo nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min mawludin ilaa yuuladu cala alfitra. Qof la dhalaa ma jiro ilaa wuxuu ku dhashaa isagoo xaqa aqbalaayo oo xaqa qabuul u leh. Marka maanta waxaa lagu shabahay labada nuur waa maxay? Waa nuurkii iimaanku oo la dul saaray oo loo geeyo nuurkii fidrada, fidrada qofka abuurka Ilaahay uu ka abuuray toosnida ah. Labadaasoo laysu geeyey ayaa Rabbi wuxuu waa nuurun calaa nuurin yahdi illaahu linuurihi, nuurkii shareecada Ilahay wuxuu ku hanuuniyaa man yashaa, ciduu rabo. Markaas saasay noqonaysaayo Ilaahay waxa uu ku shabahay qofka muuminka laabtiisii mishkaat, meeshaa furan oo kale. Iimaankiina waa kalmisbaax, waa iftiin baxaaya weeye. Qalbiga qofka muuminkuna waa ka zujaaj, siduu quraarad oo kale. Yaa qalbigani meesha uu saliidda ka shubanaya ee laga waraabinayo, iftiinka uu ka helaaye, wuxuu ka helaye wax uga imanayaana waa min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa qarbiyatin, waa shareecadii Ilaah. Waa kaa. Marka qofku muxuu noqonayaa? Muxuu qofkii qof muumin oo dee toosan buu noqonaya. Haddii kale miyaa, hadduu qofka qalbigiisi iimaan uu waayo, dee noqon maayo markaa sujaajadna noqon, misbaaxna noqon maayo. Hadduu qofku shareecada ka cabbi waayo, waxyaalo kale uu ka cabo, qofka qalbigiisa wuxuuna qalbi madoobaaday oo mugdi uu fuulay ayuu noqonay. Marka muuminka qalbigiisa waa kaa, qalbigii qofku inuu ilaashado ayay noqonaysaa, aad u dhowrto, ka dhowrto markaa xumaanaha uu ka dhowrto, qalbigii ilaaliyo, qalbigiisa u duceeyo. Qalbiga in loo duceeyo muxuu nebigu odhan jiray ama qur-aanka aynu ku haynaa? Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Waa qur-aankii ay noo sheegay qalbiga in loo duceeyo. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: yaa muqallib alquluubi walabsaar habit qalbii calaa daacatik. Allah markaa quluubtii indhaha rogrogow, qalbigayga daacaadka ha kus. Marka in qalbiga aad u ducaysato, Ilaahu isagu aad tidhaahdo, Ilaahu xaqay garansi aad tasaa la sameeya. Marka Allah wuxuu allahu Ilaahay nuuru samaawaati ay munawiru samaawaati, samaawaadka Allah ifiye weeyaan, iyo walardi dhulka. Mathalu nuurihi ay mathalu nuurillaahi fii qalbi almu'mini, muuminka qalbigiisa markuu nuurka Alle ku sugan yahay wuxuu ka dhigaya kamishkaatin, sidaa meeshaa markaa dhinac ka furan oo kale, oo fiihaa misbaaxu leydh la geliyey. Almisbaaxu leydhkuna fii sujaajatin, quraarada uu ku dhex jiro. Azujaajatu quraaradana kaannahaa aad moodo kowkabun, xidig aad mooddo, xidigaasoo duriyun ifaayabaa Ilaahay yidhi. Misbaaxaasoo yuuqadu laga waraabiyo oo laga shido min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliiddii ayaa la siiya, geeddaasoo mubaarakatin barakaysa, geeddaasoo saytuunatin saytuuna, Geeddaasoo laa sharqiyatin walaa qarbiyatin, sharqiyaan aan ahayn, qarbiyaan aan ahayn, oo gelin hore iyo gelintoona qoraxda aan ka qarsoomayn. Yakaadu waa ku dhowaanaya zaytuhaa saliideedu yuduu inay iska ifto, markaa kelideed inay iska ifto, walow lam tamsasu naarun, dabba markaa yaanu taabanin. Nuurun ay haadaa nuurun calaa nuurin, kaasi waa iftiin iftiin la dul saaray. Yahdi llaahu, Ilaahay waa hanuuniya, linuurihi nuurkiisa, man yashaau cidduu raba ayuu ku hanuuniya. Wayadrib allaahu, Rabbi waa u soo u yeelaa alamhaala tusaalayaasha, linnaasi dadka ayuu u soo qaataa say wax u fahmaan. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliimun, Ilaahay subxaanahu wataala mid ogaal badan weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaada subax marka lagu kallahaayo ee salaada subax aad u soo jarmaadayso, aad u soo ambabaxayso, ducooyinka Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray waxaa ka mid ah inuu qofku ku ducaysto: Allahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii samcii nuuran wa fii basarii nuuran. Ducadaa dheer inuu akhriyo qofku marka iftiin Ilaahay weydiisto: Allahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii basarii nuuran wa fii samcii nuuran wa min amaami nuuran ومن خلفي نورا ومن فوقي نورا ومن تحتي نورا، اللهم اجعل لي نورا وعظم لي نورا. ويدhaahda marka Ilaahu iftiina isii, iftiinkaadihiisana Ilaahu ii weyne. Haddaba iftiinkaa meelaha loo doonanaya talow waa xaggee? Allah wuxuuhi fii buyuutin, guryo. Oo waxay culimmadu yidhaahdeen macnuhu waxa weeyaan almisbaaxu ama haada nuuru, nuurkaa la soo sheegay, fii buyuutin guryo ayuu yaallaa. Guryahaasoo aadina Allaahu ay amara Allaahu, Ilaahay uu amray, an turfaca in la kor yeelo oo la hagaajiyo, wayudkara fiiha ismuhu, magaca Allana lagu xuso. Yusabbixu lahu, waxa ugu tasbiixsada, fiihaa guryaha, bilquduwi gelin hore iyo wal aasaali gelin dambeba, rijaalun rag ayaa Ilaahay ugu tasbiixsada, raggaasoo laa tulhiihim aanay mashquulinaynin tijaaratun ay shiraa'un waxiibsi baan mashquulinaynin, iyo walaa baycun waxiibin ayaa can dikrillaahi xuska Alle aan ka mashquulinaynin, iyo wa iqaami salaadi salaada ogitaankeeda, iyo wa iitaa'i sakaati sakada bixinteeda. Yakhaafuuna waa baqanayaan, yowman maalin ayay ka baqanayaan, taqallabu fiihi alquluubu quluubtu ay isgedgediyeysa, walabsaaru indhuh. Liyajziyahum Allahu waxaa u samaynaysa Ilaahay ugu abaaliyo axsana maa camiluu waxay sameeyeenee wanaagga badnaa, oo yasiidahum Ilaahay ugu siyaadiye min fadlih. Wallaahu yarsuqu Ilaahay waa arsaaqa man yashaau cidduu rabo bikayri xisaabin, xisaab la'aan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqa. Halkan Ilaahay wuxuu ammaanayaa oo inoo sheegay nuurkaa la soo sheegay ee macbuudku yidhi waa nuurun calaa nuurin yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Ilaahay yidhi nuurkaa meesha laga helayo loo doonanaya Rabbi ka warrama. Ilahay wuxu uhi fii buyuutin ay yuujadu haada nuuru, nuurkaa la soo sheegay waxaa laga helaa fii buyuutin guryo, guryahaasoo adina Allaahu ay amara Allaahu Ilaahay uu faray an turfaca in la rafciyo, ay an tubna in la dhiso, dhismahooda la hagaajiyo, dhismahooda markaa laga shaqeeyo. Hayo wayudkara fiiha ismu, magaca Allana lagu xuso. Guryaha waa caynka masaajidadii weeye meesha iftiinkaa laga helayaa ee qofkii qalbigiisu uu ku ifayaa ee qalbigiisu uu ku badbaadayaa ee balaayooyinkii qofku uu ka gelayaa waa Ilaahay subxaanahu wa taala masaajidadiisa weeye. Marka masaajidaasoo macbuudka uu faray in la rafciyo, oo nebigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam masaajidada in laga dhisa xaafadaha, lana udgooniyo, lana hagaajiyo oo la nadiifiyo, lana hagaajiyo. Saasaa rasuulkuna faray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi axkaamta masaajida iyo aadaabta soo ka warramaaya, masaajidadii inaan waxba lagu dhex iibin, inaan waxba laga dhex yaboohin, in xataa qofku hadduu toon iyo basal iyo waxyaalaha la midkaa uu soo cuno inaanu masaajidadii marka aanu soo gelin, masaajidadii marka aanu iman, gurigiisa uu ku tukado. Waxay culimmadu yidhahaan wixii la raayaxa ee toonta iyo basasha wixii la mida ama ka urfogina waxay la xukun bay noqonay. Culimmada qaar baa waxay haleeshiiyeen ay yidhaahdeen qofka dhibta badan ee dadka dhiba ee dhibaatada dadka had jeer u geystaana ee dadka masaajida ku dhibaana waa laga saaray. Qof tusaalahaan dhibaato badan oo dadkii la dagaalamayo, kan maagayo, kan caayaya, waa in la yidhahdaa qaadigii iyo xaakimku inuu yidhahda masaajidda ha imani, gurigaa ku tuka uu ku yidhaahdo. Haddii kii markaa dee toonta dadka ku dhibaayey masaajidkii laga cedhiyo laga saaray, kii hadal ku dhibaayana la mid buu noqon, ama markaa dagaal iyo wax kale ku dhibaayo. Allah wuxuu yusabbixu lahu waxa ugu tasbiixsaday Ilaahay, bimacnaa yusalli lahu fiihaa, masaajidada Ilaahay waxa ugu tukada bilquduwi gelin hore wal asali gelin dambeba, rijaalun rag baa ugu tukada oo haweenkii maye. Dee haweenku iyagu ahlu jumaci waljamaacaad maaha, macnaa iyagu maamuuriinku ma aha jumcaha inay oogaan, jamcana ay oogaan. Raggaasoo laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaah. Tijaaradu maanta waa bimacnaa shiraa, waa iibsiga. Maadaama bayc la sheegay, tijaarada hadda waxaa loo jeeda macnaa shiraa, qofku inuu wax iibsadaana Salaaddii ka mashquulin mayso, inuu waxiibiyana ka mashquulin mayso. Iyo weytaa'i zakaati, sakada bixinteeda. Sakadiina waa bixinaya qofkiiyo odhan maya ganacsi baan ku jiraa, kal dambaan markaa xisaabtami, ee markuu sanadku dhammaado inuu sakada iska bixiya. Allah wuxuu yakhaafuuna waa baqanaya yowman maalin bay ka baqanaya taqallabu fiihi lquluubu, quluubtu marka ay sarogrogayso, wal absaaru indhuhu xilli ay gedgadoomayso, isha iyo markaa waxay qalbiguba xilli ay markaa gedgadoomayaan, wa bayna alrajaa'i waalkhawfi balgedgadoomida. Qiyaamo marka uu dhaco qofku muxuu cibaadaadkan ula imanaya? Dee Ilahay buu ka baqanaya. Markaa goortuu baqanaya waa goorma? Goorta quluubta ay ruxmi doonto iyo indhuhuba adoo ku u ruxmaya markaa bayna alrajaa'i waalkhawf. Marka Allah wuxuu liyajziyahum Allah. Maxay markaa maxay u tukanayeen? Yusabixu lahu fiiha, waxay markaa u tasbiixsanayeen Ilaahay bilguduwi walaasaa, waayo liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu, dee si Ilaahay ugu abaaliyo qiyaamaha axsana maa camiluu, wixii ugu wanaagsanaaye markaa ay sameeyeen. Oo qofku wuxuu sameeya, qofka muuminkii wuxuu sameeya markaa alxasan iyo alaxsan. Xasanku waa mubaaxaadkii, alaxsan waa daacaadkii. Marka daacaadkii bay dee wayasiidahu min fadli, galladiisana Ilahay ugu siyaadiyo. Wallahu yarsuqu man yashaau biqayri xisaabin. Waxaa halkan laga qaataa dikriga Ilaahay iyo salaada iyo jamacoo la oogo in arsaaqadda ku waasac noqoto. Haddaad doonaysa arsaaqaddu inay waasac kuu noqoto, jamaca ilaali, jamaca oogo, jamaca la tuko. Waayo markii jamcii la ammaanay ayaa Ilahay wuxuuhi wallahu yarsuqu man yashaau biqayri xisaabin. Arsaaqad baa la sheegay, arsaaqad baa la sheegay. Marka waa maxay? Qof hadduu ahlulmasjid uu yahay, jamaca uu ilaaliyo, salaadda uu xifdiyo, Ilahay arsaaqada waa u barakaynaya, uu ballaadhinayo. Allah wuxu uhi fii buyuutin, fii buyuutin ay fa yuujad waa la heli haada nuuru, nuurkaa la soo sheegay, fii buyuutin guryaha laga helay. Adina Allaahu ay amara Allaahu, Ilaahay uu faray an turfaca in la kor yeelo, wayudkara fiiha smuhu, magaca Allana lagu xuso, wayusabixu waxa u tasbiixsan lahu guryaha fiihaa dhexdooda, yusabixu waxa u tasbiixsan lahu Ilaahay fiihaa guryaha dhexdooda bilquduwi gelin horyo walaa asaali gelin dambeba. Rijaalun rag ayaa ugu tasbiixsan, bimacnaa ugu tukada, raggaasoo laa tulhiihim ay laa tushqiluhum aanay mashquulinayn tijaaratun tijaaratun iyo walaa baycun. Tijaara aanay mashquulin, macnaa shiraa iyo wax iibsi aanu mashquulinayn, iyo walaa baycun wax iibini, can dikrillaahi xuska Alle aanay ka mashquulinaynin. Xuska Alle waa qiraa'at lqur'aan iyo alla barigii iyo waxyaalahaas inaanay qofka mashquulin. De bale wuxuu leeyay Imaam Alghazali raxmatullaahi tacaala calayh maruu kitaabkiisa Ixyaaga Aadaabu Tujaar uu ka warramay dadka tujaarta aadaabta laga rabo, wuxuu isagoo wax iibinaya ganacsigiisii ku jira oo wax iibinaya waa inaan wardiga ilaawin buu inuu qur'aan akhristo, inuu iska tasbiixsado. Maqaaxi baad shubaysaa ama hodheel baad haysataa ama dukaan baad haysataa ama alaab, waa inuu had iyo jeer wardiga iyo dikriga aad wadaa. Oo waa maxay iminka? De waad arkaysaa marka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahy rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bayun can dikri illah. Xuskii gaar baa loo sheegay iyo waiqaami asalaa. Marka xusku waa gaar, inuu qofku ajar uu noqdo markaa min adaakiriin Allaha kaiira wadaakiraat, qof iska xus badan uu noqdo, xuska dabada uu haysto. Waytaa'i zakaad iyo sakada bixinteeda. Yakhaafuuna way baqanayaan yowma maalin bay ka baqan tataqallabu fiihi lquluub walabsaar, waa qiyaamihii maalinta quluubta iyo markaa indhuhay gedgadoomayaan, bayna alrajaa'i walkhawf bay la gedgadoomi, talo miyaad badbaadi mise waad halaagsami. Liyajziyahum Allahu ay cibaadaysanaysa Ilaahay uu ugu abaaliyo axsana maa camiluu waxay sameeyeen wanaagga badanaa, wayasiidahum min fadli, fadligiisana ugu siyaadiyo. Wallahu yarsuqu man yashaau bikayri xisaabin. Ilaahay cidda uu markaa uu doono wuxuu ku arsaaqa xisaab la'aan. Ilaahay markuu ka soo warramay ahluliimaankii iyo acmaashoodii, bal niman ahlulkufri la yidhaahdo, gaalo la yidhaahdo, ayaa Ilaahay laba tusaale halkan ugu soo arooriyey. Bal labadan tusaale gaalada ku saabsanna aynu arag. Allah wuxuui waladiina kafaruu, nimankii gaaloobay, kasa acmaaluhum acmaashoodu kasaraabin waa sidii dhalanteed oo kale, dhalanteedkaasoo biqiicatin meel bannaan yaalla, dhalanteedkaasoo yaxsabuhu uu moodayo addamaanu ninkii oomanaa maa'an biyuu moodi, xataa idaa jaahu ilaa uu yimi lam yajidhu shayan waxba ma helin, wajad Allaha cindahu Ilaahay baa meeshii kula kulmay, fawafaahu Ilaahay waa uu oofiyey xisaabu xisaabtiisa, wallaahu Ilaahayna sariiculxisaabi xisaabtiisu miday deg deg tahay weeye. Aw ka dulumaati waladiina kafaruu acmaaluhum acmaashoodu ka dulumaatin waa sidii mugdiyo oo kale, mugdiyadaasoo fii baxrin bad ku sugan, baddaasoo lujiyin ay camiiqin gundheer, baddaasoo yaqshaahu mawjun mawjadi markaa yaqshaahu mawjun mawjadi markaa ay dabooshay, min fowqihi mawjun Mawjad kalena marka ay ka sii karayso, min fowqihi mawjun, mawjad kalena ay ka sii sarrayso, min fowqihi saxaabun, marka daruurna ay dul martay. Marka dulumaatun waa mugdiyo, bacduhaa barhkeedba fowqa bacdin mid ay dul saarantay. Idaa akhraja yadahu, hadduu gacantiisa soo saaray, lam yakad yaraahaa, ay lam yaraahaa, gacantii arki maayo. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, qofkaan Ilaahay iftiin siin, famaa lahu min nuurin, iftiinuma ahaan. Ninkaan Ilaahay iftiin siinin iftiinumana ahaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Haddaba gaaladii laba aynu u qaybinno, laba dhinac baynu ka eegay: acmaalu lkufaar iyo culuum lkufaar, gaalada aqoonteedii iyo gaalada acmaasheedii. Acmaasha gaalo markay noqoto, acmaashoodu waa ka saraabin, waa dhalanteed oo kale. Dhalanteedka soo garan maysaan ama dhaandabagaalla? Marka baadiyaha la joogo, dhulka bannaan la joogo, qoraxduna ay kulushahay, ayaa waxaad arkaysaa wax dhulka yaacayo biyo aad moodo. Marka qofka carruurtii markuu carruur yahay ama aanu waxaan hore u arag, wuxuu moodayaa biyo inay waxaasiin. Weliba hadduu ooman yaho, haraadan yahay, wuxuu is odhanaya biyo u doona ayuu is odhanayaa, markaasuu ka soo cab. Marka uu yimaado meeshii waxba ku arki maayo. Marka meeshii inay dhalanteed ahayd ayuu arkay, waxba aanay jirin. Marka ninkii damaan weeye, wuu ooman yahay. Qofka oomane waa muxtaajo, waa baahan yahay, waa yahay. Markuu yimina meeshii uu yimi, lam yajidu shan, wuxuu u muuqanaya muu helin. Marka muxuu helay? Wajad Allaha cinda Ilahay buu waa qiyaami baa u dhacay. Ninkii gaal la odhan jiray ee baadariga ahaa ee Ilaahay ku caabudaya waxyaala aan sax ahayn ayuu qiyaamo u dhacay. Waxaanu islahaa qiyaamo marka u dhacdo ajar iyo xasanaad baad heli. Waa qiyaami baa u dhaco, waa damaan, bimacnaa waa muxtaajo, aad iyo aad buu u baahan yahay. Acmaashiisana saraab iyo dhalanteed bay noqotay. Markuu yimi waxa ma helin, Ilaahay buu la kulmay. Ilaahayna fawafaahu xisaabahu, xisaabtii baa loo dedejiyey, markaasoo xisaabtii baa la siiyey. Markaa kaasi waa acmaasha culuumtoodii aqoonteedu ay noqoto, aqoontii gaaladu. Aw ka dulumaatin, ay maaluhu, maalka gaalada wuxuu yahay ka dulumaatin, sidii mugdiye oo kale weeye, mugdiyadaasoo fii baxri, bad ku sugan. Marka baddaasoo lujiyin, ay camiiqin, gundheer, baddaasoo yakshaahu mawjun, mawjada ay waa baddii, waa biyaha laftoodii, mawjad baa markaa dul martay. Min fowqihi mawjun, min fowqihi saxaabo. Ha wakaa. Marka waa dulumaatun bacduhaa fowqa bacd. Sow kii hore lama odhan waa nuurun calaa nuurin? Sow ma ahayn kani nuurun calaa nuurin? Maaha, waa dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin weeye. Waa ninkii gaalka ahaa wixii uu tabcay ee aqoon iyo uu lahaa waxay ku riday markaas ilaa waa markaa waxa shakigii, macaasidii, kufrigii, shareecada la dagaalankeedii, waxaasoo dhan waa dulumaad wey, waa mugdiyo. Yaa kufrigu marka koowaad, qofkii markuu kufrigu ku jiro inuu bad gunteed buu ku jiraa, marka meel madow buu fadhiyaa. Min fowqihi mawj waa macaasidii. Yaa min fowqihi mawjun haddana waa maxay? Waa shaki, diintii inuu ka shakisan yahay waaye. Min fowqihi saxaab, muxaarabu diintii la galay, dagaal buu la galay diintii Islaamka, waa mugdi kale isna. Intaasi waa mugdiyo isdul yaalla. Markaasaa macbuudku muxuu yidhi? Waa dulumaatun bacduhaa fowqa bacd. Haye, idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, hadduu gacanta soo saaro isaabal hadda gacantaada ee gacantii arki maayo. Dee aragti keliya maahee, Ilaahay soo marana wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafihiinnana aayad baa ku suganay, miyaydaan arkayn baa Ilaahay leey. Nafihiinnana aayad baa ku suganay, miyaydaan arkayn? De markaa gacantii aayadda ahayd lafteeda u muuqan mayso, waayo waxaa daboolayaa ta. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen halkan mithaalka hore ama tusaalaha hore waa qofkii muqallidka ahaa, gaal muqallid oo cid ku dayanaayo. Oo waxa le qofka muqallidka ah cid ku dayda amaba xaqba baatil ku raaca, qofka markaa gaalka ah garan maayo jiha uu socdo. Waxa le nin muqallida oo markaa dad aan meel baa u socdo dabagalay ayaa lagu yidhi: ilaa ayna anta? Ama waxa ilaa ayna tadhab, war xaggaad u socotaa? Markaasuu yidhi: adhabu macahum, dee kuwaasaan la socdaa. Markaasaa ilaa ayna yadhabuun, oo xaggay u socdaan? Markaasuu yidhi: laa adri, garan maayo. Waxaa sidaa ka dhigan dhallinyarada maanta muslimiinta gaalada ku dayata. Haddaad tidhaahdo marka ilaa ayna tadhab, war maxaa dhacay, xaggaad u socotaa? Wuxuu leeyahay gaal hebel iyo gaab hebel baa saa u labisto, kuwaasaan ku dayanaya, kuwa kubadda ciyaara kuwaasaan ku dayanaya. Ilaa ayna yadhabuun, oo xaggay usii socdaan? Laa adri, garan maayo, meel alla meel ay usii socdaan garan maayo buu leeyahay. Mithaalkan labaad waxay dhahen tusaalahan labaadna waa gaalkii ahaa markaa qof lagu dayda ahaaye isaga markaa la raacahay ayaa leeyahay culuumtu wax ku hagayaa waa sidaasoo dee waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, qofkaan macbuudku iftiin ku arsaaqin, famaa lahu min nuurin. Allah wuxuuhi waladiina kuwii kafaruu gaaloobay acmaaluhum acmaashoodu ka saraabin waa sii dhalanteed oo kale, dhalanteedkaasoo biqiicatin meel bannaan markaa ka muuqda.
Yaxsabuhu dam'aanu, ninkii oomanaana wuxuu moodi, maa'an biyuu moodi, waa ninkii haraadanaaye. Xataa idaa jaahu, ilaa uu yimi, lam yajidu shayan, meeshii waxba wax biyaa ma helin. Wajad Allaha cindahu, ilaahay uu meeshii kula kulmo wa qiyaamii oo u dhacay. Fawafaahu xisaabo, ilahay xisaabtiisa waa u oofiyey addoonka. Wallaahu sariicu lxisaabi, ilahay xisaabtiisu waa tu sariic oo degdega. Aw ka dulumaatin, ama tusaalahoodu waa sidii mugdiyo oo kale, mugdiyadaasoo fii baxrin, bad ku sugan, baddaasoo lujiyin ay camiiqin gundheer, baddaasoo yakshaahu mawjun min fowqihi mawjun, mawjadi marka ay kor baxday mawjad kalena ay sii kor baxday, min fowqihi saxaabun, daruurina marka ay dul baxday, dulumaatun ee haadaa kaasi dulumaatun waa mugdiyo, ama haadihi tani dulumaatun mugdiyo weeye, bacduhaa fowqa bacd. Idaa akhraja, hadduu soo saray, yadahu gacantiisa, lam yakad ku dhowaan maya, yaraaha inuu arko. Khulaasada iyo natiijadu: waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, qofkaan macbuudku iftiin aanu siinin, famaa lahu min nuurin, nuuruma ahaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Waataynu tilmaanaynu halagu ducaysta marka: allahuma ajcal fii qalbii nuuran wafii samcii nuuran wafii basari nuuran wamin amaami nuuran, min fawqi nuuran, wacan yamiini nuuran, wacan yasaari nuuran, inuu qofku saa ugu ducaystaa dee habboon. Allah wuxuu: alam tara, nebi allow, miyaanad arkayn, ana Allaha inuu Ilaahay yusabixu lahu, ay u tasbiixsadaan, man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan ayaa Ilaahay u tasbiixsada, iyo walard, dhulka waxaa ku sugan, watayru, shimbiruhuna waa tasbiixsanayaan, saafaatin xaalayin kuwa markaa baadasha kala bixinaaya. Kullun, ku kastoo makhluuqaadkaa ka midi, qad calima, waa ogaya, salaatahu, siduu Ilaahay markaa ugu tukanaayo, wa tasbiixayo, si uu tasbiixsanaayo. Wallaahu caliimun, Ilaahay wuxuu ogyahay, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaanna Ilaahay waa ogyahay. Walilaahi, Allah waxa waaday, mulku samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan Ilaahay baa iskale, iyo walardi, dhulka waxaa ku sugan. Wailallaahi, xagga Allah yunba almasiiru, noqodkuna ahaada. Dee Ilaahay awoodihiisa waaweyn ba halkan Ilaahayna tusayaayo iyo mucjisaadka markaa makhluuqaadkiisoo. Ilaahay waxa uu leeyahay halkan: miyaanad nebi allow ogeyn an Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati, oo malaa'igtiya, iyo walard, dhulka waxaa ku sugan makhluuqaadkii kale ah ayaa Ilahay u tasbiixsada. Watayru, shimbiruna waa tasbiixsada. Oo shimbiruhu xagay iyagu ku sugan yihiin? Maxaa shimbiraha looga soo hor? Miyaan shimbiruhu dhulka ku sugnayn? Mee xaalad gaaraa la sheegayoo xaaladay duulayaan oo cirkii dhulka ay u dhexeeyaan, oo dhulkana aanay joogin, samadana aanay joogin, ay duulayaan ayaa Ilaahay sheegay. Wuxuu shimbiriina waa u tasbiixsadaan iyagoo baadasha kala bixiyey oo duulaya. Kullun, ku kasta makhluuqaadka Ilaahay ka mid, qad calima ay qad fahima, waa fahmay, salaata ay kayfa yusalli, si uu tukanaayo, wa tasbiixayo, si uu tasbiixsanay. Waa marka calimada faacilkeeda kullunta loo celiyo weeye. Haddii laakiin Ilaahay loo celiyo, kullun, ku kastoo makhluuqaadkaa ka mida, qad calima Allaahu, Ilaahay waa ogyahay, salaatahu, salaadiisa Ilaahay waa ogyahay, wa tasbiixu, tasbiixdiisa Ilahay waa ogyahay. Marka oo Ilahay baa dee ku abaalinaya oo siinaya. Wallahu caliimu bima yafcaluun. Walilaahi mulku samaawaat walardi waila llaahi almasiir. Makhluuqaadka iyo waxaa waaweyn Ilaahay, umuuraha waaweyn Ilahay inoo sheeg waa inayna tusaan. Waila llaahi almasiiru, noqodku inuu xagga Alle u yahay, Ilahay xaggiisa inuu noqonayo. Allah wuxuu: alam tara ay alam taclam, nebi allo, miyaanad ogeyn, ana Allaaha inuu Ilaahay yusjii socodsiiyo, saxaaban, daruur buu socodsiiyaa, uma yu'alifu, dabeedna waa isu keenay, baynahu, daruurtii, uma yajcaluhu, Ilaahay daruurtii wuxuu ka dhigaa, rukaaman, tufadada ayuu ka dhigaa. Fatara alwadqa, dabeedna waxaad aragtaa roobkii oo yakhruju, ka soo baxaya, min khilaalihi, daruuraha markaa dhexdooda. Wayunasilu, Ilaahay waa ka soo di'iyaa, min asamaa'i, xagga sare, min jibaalin ay jibaalan, buuro, buurahaasoo fiihaa min beradin, qabow markaa uu ku jiro ayuu beradan qabow ka soo dejiya. Fayusiibu bihi, wuxuu ku sallida, ku asiibaa, man yashaau, cidduu rabay addoommadiisa ka mida, wayasrifu, waa ka duwaa, caman yashaau, cidduu rabo. Yakaadu, waa ku dhowaanaya, sanaa barqihi ay daw'a barqihi, ihlaaca markaa iftiinkiisu, yadhabu bilabsaari, indhaha inuu tegsiiyo. Yuqallibu Allaahu, Ilaahay waa rogrogaa, leyla, habeenkiiyo, wanahaara, maalinta. Ina fii dalika taala cibrata, wax ku qaadasho ayaa ugu sugan, liulil absaari, kuwa markaa aragtida dheer laba Ilaahay yidhi. Wallaahu, Ilaahay, khalaqa, waa abuuray, kulla daabbatin, daabad kasta, min maa'in, biyo ayuu ka abuuray. Fa minhum, haddaba dawaabkii waxaa ka mid a, man baa ka mida yamshii ku socda, calaa badnihi, caloosha. Wa minhum man baa ka mida yamshi ku socda calaa rijlayn, laba lugood. Wa minhum man baa ka mida yamshi ku socda calaa arbacin, afar. Yakhluqu llaahu, Ilaahay waa abuuraa, maa yashaau, wuxuu rabo. In Allaha, Ilaahina, calaa kulli shayin, shay idilkii, qadiirun, Ilaahay waa awooda. Laqad anzalnaa, waa dejinnay, aayaatin, aayaad baan idiin soo dejinnay, aayaadkaasoo mubayinaatin, waxaad caddaynaya. Wallaahu yahdi, Ilaahay waa hanuuniyaa, man yashaau, cidduu rabo, ilaa siraatin, dariiq buu ku hanuuniyaa, dariiqaasoo mustaqiimin, toosan. Halkan dee awoodaha waaweynee Ilaahay baa Ilaahay inoo sheegayaayo, awoodo aynu arkayno ayaa markaa dhacay. Oo waa maxay? Miyaanad arkayn baa Ilaahay uu leeyahay oo aanad ogeyn Inuu Ilaahay daruuraha kaxeeyo, daruurihoo yaryaroo iniba meel taallo ayubaad markaad eegtay cirkiio markaa daruuro yaryar leh ayubaad in yar kabacdi waxaad arkay daruuro isu yimi fadad noqdo baad arkaysaa. Marka dee waa awood Alle. Marka daruuri markuu Ilaahay sugane fadad ay noqdaan oo daruuraha yaryara khafiifkii ma da'aane, waxa daadee daruurahan waaweyn may sida qaalibkaada. Marka markay fadadkaa noqdaan ayaa fataral wadqa ay fataral madara, roobkii baad arkaysaa oo yakhruju ka soo baxay min khilaalihi, yaa ay min awsaadi cir daruuraha dhexdooda roobkii ka soo baxay. Daruurtu waa sideedoo isdhimi mayso, inteedii bay leeg tahay, haddana biyii baa ka soo baxay. Wayunasilu, Ilaahay waa ka soo diya, min asamaa'i, xagga sare wuxuu ka soo diyayaa, min jibaalin ay jibaalan, buuro, buurahaasoo fiiha min baradin, buuro qabow wata ayuu samada Ilaahay ka keenaayo. De waa maxay? De waa barafkan samada ka soo daata. Marka Ilahay wuxuu ka soo diyaa xagga sare. Waad aragtay markaa markuu barafku soo daato buuruu sameeya, buuruu noqda. Sidaa waa lagu fasiray. Marka wayunazilu, Ilaahay waa dejiyaa, min asamaa'i, samada xaggeeda, min jibaalin, buuro xaggood buu ka soo dejiyaa, buurahaasoo fiiha min baradin, qabow uu ku jiro ayuu baradan qabow ka keena. Oo waxay culimada qaar yidhaahdeen buuro xagga samada ku yaalla ayuu qabowgu ka yimaada. Marka samaduu Ilahay ka soo dejiyaa, buurahaasaa Ilaahay subxaanahu watacala qabow uu ka soo dejinaya. Marka haddaba qabowgaasi qabow raxmadeed hadduu yahay, fa yusiibu bihi man yashaau raxmatan lahu. Ilaahay hadduu qabowgan yahay qabow markaa de waxtar leh oo nafci leh, Ilaahay cidduu doono ayuu siiyaa isagoo ugu naxariisanaya. Wayasrifu can man yashaau cuquubatan lahu, ciduu doono Ilahay u ka duwa isagoo ciqaabaya. Hadduu duufaan iyo waxaa la mida yahayna, fa yusiibu bihi man yashaau cuquubatan lahu, isagoo Ilahay ciqaabaya. Wayasrifu can man yashaau raxmatan lahu. Yakaadu waa ku dhowaanayaa sanaa barqihi oo dawa barqihi, hilaaca iftiinkiisa wuxuu ku dhowaadaa yadhab bil absaar, indhaha inuu tegsiyo. Habeenkii markuu hilaacu weyn yahay aad hilaaca eegto inta uu leeg yahay, marba ku dhowaanaya indhaha inuu kaa qaado. Awoodaa Ilaahay, yuqallib Allaahu, Ilaahay waa gadgadiyaa leyla, habeenkii, wanahaara, maalintoo dee waa isweydaariyaa, ama habeenkaa yaraada ama maalintaa yaraata marmarka qaarkood. Taasna waa bedbedelid Ilahay bedbedelaya. Ina fii daalika la cibra, arrintan dee cibra waxay u tahay liulil absaar, qof eeg eegaayo dee markaa aragtila. Waayo awood kaloo Ilaahay, wallaahu khalaqa kulla daabbatin, Ilaahay daabad kasta wuxuu ka abuuray min maa'in, biyo. Ilaahay dee xayawaanaadka intooda badan dee biyaa laga abuuray. Markaa biyaha dakarka iyo labka ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka abuuray. Haddaba fa minhum man baa ka mid a yamshi ku soconaya calaa badni, sida masaskii iyo abeesooyinkii iyo dee beerkay ku socdana cagama leh. Wa minhum man yamshi calaa arbacin, wa minhum man yamshi calaa rijlayni, sidaa markaa dadkii iyo dee shimbiri iyo. Wa minhum man yamshi calaa arbacin, mid afar ku socdaa ka mid a, sida xoole iyo dee dugaaggii iyo waxyaalaha afar bay ku socdaan. Wax intaa ka badan ku socdaana way jiraan. De marka intuba waa awood Alle oo waxaad arkaysa xayawaankan aan cagaha lahayn oo kii cagaa badnaa ka dheerayna. Iminka hangaraaraco soomada arag wuxuu caga leeyahay, haddana siduu u socdaa. Hangaraarac cararaayo xiimayo miya aragtay? May. Hangaraaracu aad yar buu socdaa, haddana waxa Ilahay cagasiiye wadiga arkaayo. Maskuna cagama leh, haddana orodka wuu dee wada dheerayntu dheeranaya. Bal awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan riixaya ee wadaaya aduu markaa garan maysid. Marka wuu cararaya. Marka hangaraaricna waa sida. Yakhluqu Llaahu maa yashaa, Ilahay wuxuu doonu abuuraa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Allah wuxu alam tara alam taclam, nabalow miyaanad ogayn an Allaha Ilaahay yusji inuu dhaqaajiyo saxaaban, daruura Ilaahay kaxeeyo, uma yu'allifu, dabeedna waa isugaya, baynahu daruurihii yaryaraadka, uma yajcaluhu wuxuu ka dhigaa rukaaman, daruuro waaweynayso saarsaar. Wataraa waad arkaysaa alwadqa, roobkii oo yakhruju ka soo baxay min khilaalihi, daruuraha dhexdooda. Wayunazilu, Ilaahay waa ka soo dejiyaa, wuu ka soo dejiyaa, min asamaa'i, samada xaggeed, min jibaalin, buura xaggood buu ka soo dejiya, buurahaasoo fiihaa min baradin, qabow marka uu ku jiro ayuu ay madaran roob ka soo dejiya. Mafcuulka yunaziluda mafcuulkeeda muqadara. Fayusiibu bihi, roobka wuxuu ku asiibsiiyaa man yashaau, cidduu rabo, wayasrifu can man yashaau, ciduu doonana waa ka duwa. Yakaadu waa ku dhowaanaya sanaa barqihi.